Anigoo Maxamed Kaahiya Cusmaan Xaaje Buulowna ku magac dheer, waxaan ka codsanayaa dadka councilka iyo county repka Gaarisa ah, waxaan ka codsanayaa ninka waa bixinaynaa aada leedihiin iska dhaafa. Waktigan wakti dad la bixiya lama joogo. Midnimadii reer Gaarisa yaa la joogaa. Gaarisana midaan ugu mahad celinayaa, markii Allah u naxariistee Yuusuf Xaaji aad dhintay, wiilkiisa oy an aboos ay siiyeen meel Cabdalla kalix iskale ma laha. Ogaadeen ilaal Cabdalla iyo Cabuudwaaq iyo Cowlahan yaa islale kursigaas. Intaba intay u garteen nin laga dhintay yay xishmad u siiyeen. Abaalkaasna wax la hilmaami kara maaha. Kansolyaalkan waxaad yeelaysiin, ogaasyaalka warkooda waa maqlay, odayaalka warkooda waa maqlay, meel ceebeed Ilaahayna ma joojiyey. Waxaan inka baryayaa, haddaas gar leeyahay iyo hadduu gardaran yahayba, ninkaan iska cafiya, iska cafiya, iska dhaafa. Maxaa yeelay dhib ma ogii, faa'iido bixin ma keenaysa. Ninkii oo gafnaha Cali Bunow wuxuu waa hadlay, waa dhegaystay, war fiican oo qaymo leh oo midnimo ah yaa isku hadlay. Anigana waxaan support siinayaa gafnaha iyo odayaasha suldaanyaalka iyo aan full support aan siinaya. Waxaan inka codsanayaa oon inka baryaaya, haddii madaxaad wala tihiin, afartiina qabiil iyo wixii kaloo ka kabo ila jira qabiilaa tihiin, cidda dhib ha u soo jiidina. Ninkan nin qabiil ka dhashay waaye, nin cid ka dhashay waaye, ciddaa Cabdullahaas ka dhashay, MP soo ahaan jiri, waa nin madaxa. Hadda siyaasad iyo waxaas yaa luku leh, yaa la sheegay, waxaas iska dhaafo. Siyaasad waa tan baraani aynoo mamanantay, maanta iyo beri waa isku mid waaye. Waxaan inka codsanayaa, waxaan inka codsanaya oo inka baryayaa, ninkaas daaya. Maxaa yeelay faa'iida iyo haddaad dhaaftiin xishmad iyo magac waaye, haddaad bixisiin ceeb iyo caraf, ceeb iyo midkii ma ogii wax oo laga helayo ma jirto. Waa inka baryayaa intiina meesha iskugu imaadiba, ninkaas iska dhaafo. Aniga Xaaji Bulow haddaan ahay, maandhoota reer Wajeer waa la hadlay kansolyaalkii. Waxaan dhahay ninkaan duqo ah, Maxamed Cabdi ah, oo nin weyn ah oo nin oday ah, iska dhaafa. Ma ay dhaafina, waa bixiyeen, waxay geeyeen senate ay geeyeen. Waxaan o kaleeto looma baahna. Maqla, gafno walbaba dhib waa qabaa, waa xun yihiin, waa fiican yihiin, laakiin waxa reebaya, uquba reebaya oo waxyaalo badan reebi doono, dhib keeni doono waa bixinta. Hadda reer Wajeer buuqu ka socdo waad ogtihiin. Haddaan dhexgalay oo siyaasadeyda aan dhexgalay ilaa Nairobi, ninkaan kuwan kalix maahina, dad waaweyn yaa ka dambeeya, laakiin la bixiye faa'iida maxaa laga helaa? Waa un joogaa, waa Maxamed Cabdi. Ee waxaad yeelaysiin idinka dhan reer Gaarisa eh, haddii ogaasyaalkii, sodonyaalkii, ciddi Cabdalla odayaalkooda ahay, xishmeeya, xishmeeya. Ninkaas waa nin MP soo ahay, waa nin madax soo ahay. Waxa inka baryaya waxaa waaye ninkaas arrintiisa joojiya, waa inka baryaya. Bismillaahi. Waxaan kaloon ku darayaa oo hadda maanta khayr Allaha siiye eh, ninka gafnaha Mandheera Cali Rooba, asagoo xadka cimiro ka imaaday turuu oo u kacay Baalis iyo colkii meeshaas ka dhacay Dagodi iyo Garra yaa joogaa maanta shirka bilaabanaya. Taasna waa magan Allah leeyahay, Allah liibaana. Waxaan ka codsanayaa, aad iyo aad aan ugu baryayaa qabiilaha, qabiil wax mataraaya, col wax mataraaya, cidda waa waxaa waaya Garre iyo Dagoodiya waa ma kala maarmaan. Itoobiyana waa isla degan yihiin, Mandheera Kenyana waa isla degan yihiin, waa cid qaraabe eh. Talow waxaad yeelaysiin dilka ha la dhaafo. Maandhoota makaamada xaggeed ciddaa laga Dagoodi waxa laga dili, wax macalin ilmo iyo caruur iyo bilcaan la dili, wax faa'iida ay keenaysa male. Maalinta iidii la tukulayn waa ka hadlay. Haddana waxaan ka codsanayaa, wixii dhacay waa dhaceen, ma soo noqonayiin. Waxaa kaloo ka fiican wixii hadda maanta joogo xaggii xagga in la isu imaado, sida ay mar hore mar dambe ay u dhiceen waxaan oo kaleeta in laga hadla. Midi kale, gebigeedaba waxaan codsanayaa reer Mandheera, waxaan ka codsanayaa dhowrka qabiiloo degan, waxaan ka codsanaya ninkii nin dila ama hala dila ama dhiigga aan lala bixinin, keligiis ha bixiya. Haddii kale.
Familigiisa aan lala bixini, ha bixi asaga haddii la waayo, aabbihiis iyo walaalihiis iyo xoolahooda hala qabta, hala qabta. Waxaanay dhibka aan helayna waxaa waaye reer Mandheera nin baa orda eh, nin baa soo dila, waa la fariisanaa, dhiigaan bixinaynaa. Waxaa laleeyahay ninkii noo daaya dhiiggii tol fiyo waa bixi, ninkii waa fiyow yahay. Nimiyow, khasaaradan ma dhammaanaysa. Nin Allahi ninkii nin dila hala qabta ee hala dila. Ma la yeeli waayo, ma dhuunto. Ciddii aas ka dhashay keliix, aabbihiis iyo walaalihiis keliix, oon Dagoodi kale ku jirin, oon Garo kale ku jirin, oo Murule aan ku jirin, oon Koontiba aan ku jirin waaya. Midii kale, tafadal, waxaan ka codsanayaa Cali Rooba, khayr Allah ku siiyo. Ani asaga kala siyaasaanahay, laakiin middaa nabadgelyada oon aad ugu shaqaynhaya, magan Allaan aan ku leenahay, ha ka cajisiina, la qaba. Dhulku meesha nabadda waa meesha koona tarib ay degan tahay. Ay very serious siyaasadda dad waaweyna wada waxa dilaa waxba ha ka sugina. Maleela Garaa degan, Dagoodiyaa degan, Murulaa degan, koontarba meesha ay degan tahay waa meel yar intii logala keenay oo meel aas Murulo qobar gelin waaye. Laakiin nin kastaba ha imaada, ha dega, wax dhib oy leedahay ma jirto. Markay loogu khatar badneed waa markii Sarmaan asmurlo ka soo guurayo oo kuuriyahan kursigaa nagala qaadanaya soo degaayeen, yaa col ka dhacay. Anigaa jooji, dhaafaan dhahay. Kuula un sooma doonayiin, haa, faraha ka qaada. Intaan aniga aan noolahayna qaalow muslim Ilaahay gacan af iyo afa waa gaare inaas qof ku dhinto inoo nool ma rabi, mana dhacayso hadduu Ilaahay yidhaah. Ee waxaan ka codsanayaa Garro iyo Dagoodiya iyo Murullo, dowladdii idinka haysatiin, tii countiga idinka haysatiin, tii parliament idinka haysatiin, bal waxaad isu dilaysiin waa maxay? Waxa loo celoobaa waa maxay? Waxaan ka baryayaa, Etoobiya qofkii lagu dila, Kenya max lagu soo gudbaa? Ninkan hadda nimankan Garra waxaa lagu dilay Etoobiya, waa soo kaceene Kenya oo nabadaa imaadeen, carruur ibilcaan ay ku dileen. Midaas oo kaleeta macno malaha. Waa in ka codsanaa madaxda meesha tagtay, Cali Rooba hogaaminayo, magan Allaan in leeyahay, khayr Allah in siiya, ijabana ka keena meeshiida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.